Weeyaan ujeedada maanta dabaaldeggan inaanu nidhaahno waa mahadsantihiin wixii aad soo gasheen baanu maanta oo qurux badannahay, u labisannahay, idinku shaqaynaa, idinku adeegana. Marka waa maalin gaar waa dhalinyarta reer Somaliland iyo intay sii dhaleen, inta aabbayaasha ahay. Taa dabaaldegeedii baan maanta Addis Ababa iyo ku xusunayso Etoobiya oo dhan. Qodobka labaad ee kaga duwantana waxa weeyaan dal Somaliland la saaxiiba, dal Somaliland xidhiidh dheer oo qarniyo jiray ka dhexeeyo, dal Somaliland 30kii sano u dambeeyeyba safaaradooda magacyo kala duwanaha sidatay ay kaga shaqaynayso inaanu ku xusanayana waa maamuus kale iyo runtii martigelin aada u qiimo badan oon uga mahadnaqayno. Waxaan rajaynaynaa in qaranka Somaliland muwaadiniintooda meel kastay joogaan, inta Etoobiya joogtaaba isugu timaado beriyo Salaasa 28-ka bisha iyo baaga Friendship Park kasoo horjeedka Sheraton Hotel, oo ah baag weyn oo dalxiis kolley inta badan Etoobiya timidno taqaana, intaan aqoonna ay ka warhayso. Halkaasaynu ku dabaaldegana, halkaasaa mas-uuliyiinteena qaranka iyo martideena iyo martisharaftuba aynu ku kulmanaa, isku wareysananaa, halkaasaynu balanna haddii Ilahay.
Iskaashigu waa muhiim Itoobiya, Somaliland.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.